Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab lacallakum tacqiluun." Marka xarfunidaha yaa walakum fi lqisaasi, walakum waxaa inkugu sugan, filqisaas, qisaas dhexdeeda, xayaatu nolol, nolol aan kugu sugan, yaa ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa, dadka caqliga u saaxiibkaa. Marka markii la yidhaah, waxaa laga reebay intaan caqli lahayn. Intaan caqliga lahayn waa inta isdilayda iskana tegayda. Marka horta caqli badan aad leedihiin, maaragta saraakiilaad tihiin. Inaan maaragtay inaan fagaarayaasha ka hadlo uma caqli badni. Waxaad tihiin maaragtay nimankii saraakiishii iyo dowladdii iyo nabadoonnadii ka dadaalay arrintaas u gurmaday. Waa soo dhoweynaynaa. Wixii sharciga Islaamku oo ku xukuman waa ku qanacsannahay. Waxa meesha isku laayay waa dad wada dhashay, isku weel ku soo koray, isla soo dugsi isla soo dhigtay, Qur-aan isla bartay, arda isku ah, laba qabiil ma kala ahayn. Waan ka xumahay inay saas u dhacdo. Maadaama ay dhacdo, haddana waxaan ku qanacsannahay in haddana meeshay marsiyaan in la marsiiyo. Meeshan waxaan uga tacsiyeynayaa walaalahayga qaaliga ah aan jeclahay oo la yidhaha nimanka la yidhaha reer Cismaan Xaashi, intii ka murugootay oo ay ka baxeen, oon anigu ka mid ahay wiilashaas, Macallin Liibaan iyo Axmed. Waxaan u sheegay shalay maahan ee daraad Xasan Cismaan Xaashi, haddii aan warkaas ku lug yeesho, Macallin Axmed haddaan ah wiilkiisa, wiilkay inaan tiirka ugu soo xiri doono. Waa ka dhabeeyey, insha Allah, Ilaahayna waa aqbalay. Waana wardi akhriyey. Shalay aan u sheegay, shal maana daraadaan u sheegay. Markii falku dhacay waa aan wacay. Waxaan uga tacsiyeynaa murugadii xanuunka badneed oo nagu timid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kasta way dhimanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof kasta waa dhimanaysaa. Waxaa la fiirshaa marka sida looga falceliyey, si falku u dhaceen lama fiirsho. Ni wiilkay gurigaan ku ogaay, uga soo tegey, habeenka cidda waa ka soo dhaxay, meel cidlaahan ka war hel. Markaan war helana Xasan waa wacay oo la ii sheegay in warkaas lug leeyahay. Waan u sheegay wiilkaygii hadduu intaa noole adduunka hortaada waa ku arkaan idhi. Insha Allah Ilaahayaa dhabeeyey. Anu markaas awood ma aana lahayn. Waxaan u mahad celinayaa amniga ka dhabeeyey warkeyga. Aniga wuxuu ahaa warkeygu wuxuu ahaay maaragtay jeclaay, jeclaay, jacayl uu ahaay. Jacaylkii uu ahaa maanta dowladda ka dhabayday iyo dadka shacabkaa ka dhabeeyey, waa u mahad celinayaa. Ilaahay ka dhabeeyey, waa u mahad celinayaa. Ilaahayna waa qadaray. Waxaan Ilaahay qadarina ma dhacaan. Ilaahay na gaarsiiyan, Ilaahay u mahad celinaynaa. Marka ayaguna raalli aadeen, intaa waqtigoodu intuu ku ekaay ma dhaafeen. Ilaahay qadartiis 5 sano mi 6 sano guriga ma seexan. Buuhoodeed ninka la yidhaahdo Axmed wuxuu ahaay nin dhakhtara, nin markii hore Qur-aanka dhameeyey, mar labaad dhameeyey, markii xigtay anigu Qur-aanka aan u dhigay, kabacdi halkaas waxbarasho ka gala Xamar, kabacdi Dhuusamareeb uu joogay dhakhtar ka ahaay, meeshiisou ardaygay ku ahaay, Hargeysow aaday. Intaasaan ka warhayaa oo dhakhtar ka ahaay. Intaa ka soo noqday, Ilaahay qadartiis wuu dhintayaa. Iigu xigtaba inuu joogaba dhimashiisa iigu horreydaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayagana samar iyo iimaan Allah ka siiyo, ayaga samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waana la dhimanaa, qof kastaa waa dhimanaya.